Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome everyone to Learn English with Ayub. Today we're at lesson 10 and we're going to start grammar. And the question is, what is a grammar? A grammar is a system or a structure of a language. And there are three main tenses that we use every single day. Those tenses are past, present, and future. Past, present, and future. That's past tense, present tense, and future tense. Waa saddexda ugu muhiimsan markay noqoto grammarka ee dadku inta ugu badan ay isticmaalaan. Pastiga inta badan waa wixii tegey, wixii tegey oo dhan buu kulligii ka hadlaa. Present hadda waqtigan aad taagan tahay. Future waa mustaqbalka soo socda. Maxaad leedahay marka? Muxuu tilmaamayaa kan? Tegey, kanna hadda, kanna mustaqbal. Wixii tegey, hadda waxaa jooga iyo mustaqbalka. Inta kale ee grammarka tenseskiisa inta ugu badan saddexdan unbay ku ag wareegtaan inta ugu badan, intooda kaleo dhan waana saddexda ugu muhiimsan ee maalin kasta la isticmaalayo. Saddexdani waa waxa qeexa marka story aad akhrinaysid. Waan ogahay dad badan oo idin ka mid a waxaad iga codsateen in aan from English to English ku sharaxo, laakiin dhibaatada jirtaa waxay noqonaysaa haddii qofku uusan uuba bilow u yahay luuqadda, bilow u tahay, way ku adkaanaysaa inuu from English to English ku fahmo, waayo meesha tan koob iyo qalin iyo far iyo gacan iyo weji maaha waxaan sharaxayn inta ugu badan. Saa darteed bay ku adkaanaysaa. Soomaali baan mararka qaarkood ku sharaxaya, mararka qaarkood from English to English baan ku sharaxaya, ilaa aynu levelka ka gaarino biidnillahi subxaana wa tacala ay noqonaysa markaa inaan English ku wada sharaxo wixii inta ugu badan. Marka hadda waxaan maanta ka bilaabaynaa present tense. And su-aasha ugu horeysa waxay tahay, what is the present continuous tense? The present continuous tense is formed with the subject plus the present particle form of the main verb and the present continuous tense of the verb to be, am, is, are. In other words, subject plus verb to be plus verb plus ing. In other words, haddii luuqadda Ingiliishka qof uu kugu yidhaahdo, waa si kale haddaan hadalka u dhigo, haddaan si kale kuugu erayeeyo. Marka subject plus verb to be plus verb plus ing. Marka intan markaad fiirisid waxay tusaysaa in ay tahay sentencigaas ama jumladaasu present tense ama present continuous tense. Saa darteed tusaale haddaan ka bixino, example, he is singing, he is singing, wuu heesayaa. Waxa ugu horeeya waxay tahay present continuous tense oo maxaa tahay? Present continuous tense wuxuu ka hadlaya horta xaaladda hadda joogta. Sida loo qaabeeyana waa subjectiga oo ah cidda waxay ka bilaabanayaan iyo present particle form. Particle luuqadda Englishka non technical marka la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa any tiny piece of something, wax yar oo wax laga soo jaray ama ka jaban. Saa darteed baa waxa meesha hadda ka muuqda ay tahay ing, maadaama verbkii lagu darayo ayaa waxaa la yidhahdaa present particle of main verbka. Tusaalaha ugu horeeya wuxuu yahay, haddii si kale aan kugu dhigo, waa subject, laakiin waxa wax lagu fahmaa inta badan waa tusaalaha. Tusaalaha ugu horeeya wuxuu ahaa he is singing, he is singing. He is singing. Hadda waqtigan la joogo ayay ka hadlaysaa. Wuu heesayaa, wuu heesayaa. Saa darteed he maxay tahay marka? He waa subjectiga, waa cidda bilowday, cidda laga hadlayo. Istuna maxay tahay oo hadda ay tilmaamaysaa waqtigan la joogo, xaaladda hadda la taagan yahay. Istu marka waa maxay? Waa present tense. Maxay kaloo tahay? Verb to be. Waan soo dhiganay, sax? Verb to be wey. Singing, ereyga sing Ereyga sing waa ereygii oo sidiisa u taagan oo verb ah, laakiin xaaladna ma qeexayo. Sing xaaladna ma qeexayo, ereygii oo sidiisa u taagan. Ing marka lagu daro laakiin maxay tilmaamaysaa? In uu hadda ka hadlayo, hadduu heesayaa qofkaasu, hadduu heesayaa. Marka maxaan odhanaynaa marka? He is singing. Taasaa waxaa la yidhahdaa marka present participle verb form, oo verbkii oo lagu daray ing, singing. Waxaa kaloo ka mid ah tusaale ahaan stand. Ereyga stand, ereyga stand waa verbkii oo caadiya, laakiin wuu taagan yahay haddaad leedahay, maxaad odhanaysaa? He, maxaa laga rabaa inaad ku dartid? Verb to be oo ah is. Kabacdi maxaad ku dar dhahaysaa? Stand. Maxaan ku daraynaa markaa? Ing. Maxay noqotay marka? He is standing, wuu taagan yahay. Qof taagan, wuu istaagay, qof taagan baa markaa tilmaamaysaa. Tusaalayaasha kale waxaa ka mid ah oo uu haddaan tusaale kale idinka siiyo, she is crying. She is crying. She maxay tahay marka? Subjectigii. Istuna waa verb to be. Verb to be waa VTB baa usoo gaabiyey. Ereyga cry waa verbkii marka. Verb maxay tilmaamaysaa? Hadda inay ooyeyso. Ereyga cry waa oohin ama qaylo, laakiin oohin hadda inaan saan idinku sharaxaa roon. Markaad luqadda English si fiican usii barataan, waad ogaan doontaa macnayaal kale gashaa. Laakiin cry haddii lagu daro ing marka maxay noqonaysaa? Hadda inay ooyeyso, hadda inay ooyeyso. Marka waa verbkii oo lagu daray ing, verbkii oo lagu daray ing. Marka waxay noqonaysaa she is crying, she is crying. Waxaa kaloo la mid ah he is talking. Tusaale ahaan haddaan dhaho talking, he is talking to his friend. He is talking to his friend. Maxaan meeshan uga jeednaa? Hedu mar walba waa subjectigii, sax? Istuna waa verb to be, sax? Talk waa maxay? Waa verbkii. Ing marka lagu daro maxay tusaysaa? Hadda. To his friend, saaxiibkiisuu la hadlaya. He is talking to his friend. Marka maadan sheegin qaabka uu la hadlaya, mise toos uu la hadlaya, laakiin saaxiibkiisuu la hadlaya, saaxiibkiisuu la hadlaya, ma telefoon buu ka hadlaya mise toos uu la hadlaya, laakiin inuu la hadlayo ayaad muujinaysaa hadda waqtigan la joogo inuu saaxiibkii la hadlayo. Tusaalayaasha kale ee kolley shaashadan idinka soo baxay waxaa ka mid ah, tusaalayaasha kale ee shaashadda idinku qoran waxaa ka mid ah the baby is sleeping The baby is sleeping in his crib. Ilmuhu wuxuu ku jiifaa sariirtiisa. Crib waxaa la yidhaahdaa sariirta caruurta. Sariirta caruurta ku seexato crib ayaa la yidhaahdaa. Sariirtan dheer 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 ee maaragtay dhinacyo dheer dheer bay leedahay inta badan oo ilmaha lagu dhex ridaa. Ilmuhu hadduu istaago wuu qabsan karaa keliya, laakiin banaanka ugama soo bixi karo. Sariirtaasaa la yidhahdaa sariirta caruurta. The baby is sleeping in his crib. Sentensigan, jumladan markaan fiirino, ma sheegi kartaa ilmaha kani inuu lab iyo dhadig mid ku yahay, wiil iyo gabar ku yahay? Ma sheegi karnaa? Sentensigan ma ka garanaynaa? Dabcan haa, waan soo baranay his, her, soo maaha? Histan ayaad ka garanaysaa inuu wiil yahay waxa sariirta jiifa. Maxaynu soo baranay? Her, soo maahayn? Iyo his lahaanshihii, possessions markaan soo dhiganaynay saasaan kusoo dhiganay, sax? Maadaama marka ay his tahay, waxaan ka garanayaa hadalkani inuu wiil yahay ilmaha meesha jiifa, inuu wiil yahay ilmaha meesha jiifa. Cribna waxaa la yidhahdaa sariirta caruurta. Crib, sariirta caruurta ayaa la yidhahdaa.
Tusaalaha kale wuxuu yahay, "We are visiting the museum this afternoon." Marka maxaan halkan marka aan maxaan ka arkaynaa? Okay, marmarka qaarkood waxaa jirta hadda waxa aad ka hadlaysid, laakiin wuxuu ay soo socdaan. Marmarka qaarkood waxaa jirta hadda waxaad ka hadlaysid, laakiin mustaqbalka soo socda, laakiin mustaqbalka soo socda ayuu mararka qaarkood tilmaamaa, laakiin hadda waxaad galabta samayn doontaan buu sheegayaa. The present continuous tense, haddii la yidhaahdo present continuous tense, waxaa la yidhahdaa marar si kale haddii loo dhigo, can be used to express something happening right now or to express something that's not happening right now. Waxa uu qeexaa isagu present continuous tensigu wax hadda dhacaya iyo wax hadda aan dhacaynin, laakiin waqtiga soo socda dhici doona. Seen maxaan ka garanayaa in waqtiga soo socda uu hadalkan hadda? We are visiting, waxaan soo booqanaynaa, the museum, meelaha alaabaha qadiimiga la dhigo, museumka, in the afternoon, galabta. So maxaan ka garanayaa marka inuu waxani wax soo socda yahay, wax soo socda inuu yahay, laakiin hadda ayaan kuu sheegayaa waxaan soo booqan doonaa galabta ama galabta waxaan tegi doonaa museumka. Saa darteed maxaan ku garanayaa marka ereygii visit ing haddaan ku daro, wuxuu tusayaa hadda, laakiin hadda ayay noo qorshaysan tahay inaan galabta meesha aadno. Galabta marka waa ficilkani muxuu yahay? Waa waqti soo socda, waa waqti soo socda. Saa darteed hadda qorshaheennu waqtigan waxaa qorshe noogu jirta inaan galabta soo booqanno. Adigu laakiin haddaad u sheegaysaa qorshahan hadda kuu degana kuu cad. We are visiting the museum in the afternoon. Wax mustaqbalka soo socda ayuu tilmaamayaa, laakiinse mustaqbalkii oo will iyo kuma jirto oo futurekaas, laakiin hadda inaad galabta soo booqan doontaan ayay taasuna tusaysaa. Also, the present continuous tense can be used to show that something will or will not happen in the near future. Waqtiga dhow ee soo socda inay wax dhacayaan ama aysan dhici doonin ayuu qeexaa oo kale present continuous tensiga. Tusaale waxaa ka mid ah, "She is not going to the game tonight." Waa tusaale hadda aan idin soo siiyo oo kale. She is not She is not going. Hadda waqtigan aan joogno, she is not going, uma socoto. Ereyga waa go oo lagu daray ing. Muxuu tilmaamayaa marka? Hadda waqtigan aan joogno ayaan waxaan kuu sheegayaa inaysan caawa ciyaarta iyadu u socon, inaysan caawa ciyaarta gameka inaysan aadi doonin. Tonight waa caawa. Maxay tusaysaa marka caawa? Waqtigan la joogo habeennimadii lama joogo, waqtigan aan joogno habeenka maa, laakiin caawada soo socota ma aadi, ma ahan tomorrow night. Tusaale ahaan maalintii duhurkii waxaad joogtaa 1da maalinimo, waxaa rabtaa inaad tirahdid heblaayo ma aadaysa caawa ciyaarta. Marka waxaa rabtaa inaad tirahdid tusaale ahaan she-dan waa pronoun oo magac bedel bay ugu u taagan tahay meesha. Marka ma aadi doonto iyadoo caawa ciyaarta oo ma soo daawan doonto. Game inta badan waa footballka iyo waxyaabaha maaragtay ciyaarahan la ciyaaro, maha tii dancing iyo wax lamid ah. Marka she is not going to the maaragtay to the game tonight, uma socoto. Marka tan maxay tilmaamaysaa? Mustaqbalka inay tahay oo mustaqbalka inay aadayso ayay taasuna tilmaamaysaa. Saa darteed haddii tusaale ahaan aad tiraahdid marka uu negative yahay, haddii aan negative ahaan saddex tusaale aan ku siiyo, he is standing waa si toosa statement caadiya. Haddii aad rabtid inaad tiraahdid ma taagna, waxaa leedahay he is, maxaan halkan gelinaynaa? Not standing. Tusaalaha kale wuxuu yahay tani marka waa negative markay tahay, negative hadday tahay, tanna hadday tahay affirmative iyo negative hadday tahay. Markaa question ahaan markay tahay waxaad leedahay is he standing?
Is he standing? Question mark la socdo. Tan waa markuu hadalku si toosa yahay oo caadi, affirmative, si toosaad u sheegaysid oo statement caadiya. He is standing, wuu taagan yahay. Negative ahaanoo diidma ah markay tahayna, he is not standing. Tanaana tusaysa inuu negative yahay. Is he standing markaad leedahayna, istaad soo horumarinaysaa. Waxaad leedahay, mar baan baran doonaa sida su-aalaha loo qaabay iyo waxyaabaha lagu garto inay su-aal tahay waxa lagu weydiinaya iyo waxyaabaha laga bilaabay inta ugu badan su-aalaha. Haddii istan marka gadaashan lasoo mariyo oo inta la keeno, waxay tusaysaa inay su-aal tahay. Is he standing? Ma taagan yahay? Is he standing? Ma taagan yahay? Waxyaabahan oo dhan inta ugu badan present tensiga iyo past tensiga iyo future tensigu waa inta ugu badan ee dadku ay isticmaalaan. Haddii aad fahantid saddexda tan, saddexdan tense haddaad fahantid, waxaan kuu hubaa marka aad buug akhridid ama story aad akhrinaysid ama story aad dhegaysanaysid, waxay si weyn kaaga kaalmayn doonaan in aad fahantid xaaladda markaa lagu jiro ee laga hadlayo, qofkaan hadlaya xaaladda uu ka hadlayo. Inta badanna meelaha dadku ay qaldaan halkan baa ugu badan. Is Abdi playing football today? Cabdi ma kubad buu ciyaarayaa maanta? Kubad miyuu ciyaarayaa maanta? Waxay tusaysaa marka today in waqtigaa aad taagan tihiin ma aha now, laakiin waxay tusaysaa in maalinimadan aad ku jirtaan saacadaheeda soo socda in uu Cabdi kubad ciyaari doono ayaad su-aal ka keenaysaa. Tusaale, waxaad u baratay Cabdi in uu ciyaarta aado 4ta galabnimo, waxaadna joogtaa 12kii duhurnimo. Inuu ciyaari doono iyo in kalena moogid, qof baadna weydiinaysaa. Waxaad leedahay, "Is Abdi playing football today?" Cabdi maanta ciyaar miyuu leeyahay? Haddii si kale Soomaaliga oo sahlan oo fudud aan idinku dhigo. Haddaba wuxuu tilmaamaa present continuous tensigu, isaguna wuxuu kaloo tilmaamaa waxyaabaha mustaqbalka dhow dhici doona iyo waxyaabaha mustaqbal. Tusaale ahaan, hadda tan waxay tilmaamaysaa waa su-aal ahaan. Haddaan dhaho, haddaynu nidhaahno inaynu u dhigno tusaale ahaan qaab aan diidma ah, waxaad leedahay Cabdi, maxaan leenahay? Is not, maxaa leedahay markaa? Playing football. Maxaa marka ka wadaa? Cabdi maanta ciyaar ma laha. Cabdi maanta ciyaar ma laha ama Cabdi kubad maanta ma ciyaarayo. Haddii aad rabti inaan su-aal ka dhignana, waa taynu soo marnay. Haddii aynu hadal caadiya ka dhignana, maxay noqonaysaa? Abdi is playing football today. Meesha marka maxaa ka maqan? Not. Tana isbedelka keentay. Cabdi haddii su-aasha inta la keenana, maxay noqonaysaa? Tana laga saaro, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa su-aal. Istan haddii inta la keeno, is haddayba ka bilaabanaysa. Marka saddexda qaab ee ay uu leeyahay present continuous tensigu waa kaas. Biidnillahi subxaana wa tacaala, cashar kalena waa laga yaabaa inaan idinku sii sharaxo, laakiin intaynu dabcan video kale dib uga kulmayno, dunida meel kastood ka joogtaanba, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.